Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daljir waa idin soo booqday idinkoo ah xiriirkii dalka. Aad iyo aadna waa idinkaga mahadcelinayaa sida aad bulshada ugu shaqaysaan. Wuxuu daaran yahay saakay booqashadeedana waxay daaran tahay hambalyo aanu hambalyeynayo dowladda mar labaad soo noqotay ee Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul baarlamaanka iyo baarlamaanka lixaad oo baarlamaanadii hore ka bedelan. Anuu saan u arko, ballantii iyo axdigii aanu yeelanayna qaaday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Markaan ka gudbo hambalyada, anugu waxaan ahay Abwaan Xasan Cabdi Yaquub oo isbedelada Puntland markay dowladina tagto midna soo gasho ka hadla ama maanse uga hadla. Shantii hore oo Siciid Cabdulaahi Deni sharad baanu lahayn oo shantaa qodob haddii aad qabatid shan kalaa lagugu darayaa bay ahayd tixdii aan maalintii wasiirada la magacaabayey madaxweynahaan isku ogeyn. Shantii hadde waa tan labaad, 10kii waa buuxsamay. Nin Puntland oo soo noqda oo isaga ka horreeya lama hayo. Waxaan rabnaa marka dowladda xilligii hore waxyaabihii ku cusbaa oo uusan tabar u helin ama uusan in maanta waxa weeye tayadii la helo. Dowladdii waxay ahayd dowlad aan gobollada shacabku waxa weeye wadaniyad buu ku doortay, dhammaystirka ilaamiyada iyo waxqabad iyo buu ku doortay, laakiin xiriirka u dhaxeeya shacabka iyo dowladda xiriir jilicsan buu ahaa. Wasaarad iska fadhida ee Garowe oo bajetkeeda ilaashanaysa maaha, shacab uma magacowna, madax ka nool bay dowladdii markaa noqonaysaa. Waxaan codsanaynaa in laga fiirsado oo dowladdu ay fido oo dowladdu ay gaadho shacabka. Waa number one. Number two, isbeddelkaa markii la helo waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo kuurgalka amniga, qaraxyada soo noqnoqonaya oo Daacish iyo dad la garanaya ay samaynayaan. Taasna waxaan dowladda ka codsanaynaa in la dabagalo dadkaa saacad walba waxa weye qaraxa iyo dadka ganacsigiisa iyo ummadda dilkeeda u macaansa. Taasna dowladda ka codsanaynaa. Waa labo. Ajnabiga soo qolqolaya oo dalkii buuxdhaafiyey oo loo sameeyey kaararka iyo sahalka loo sameeyey, nimaan waddankaba waxa weeye u dhalan oo aan sharci ku soo gelin oo aan nin ahayn oo aan 10,000 ahayna boqolaal kun ah yaa kaarara siiyey, sahalla loo sameeyey. Su-aashaa waxaa rabnaa dowladdu inay arrintaas si deg dega u eegto. Degmo walba waxaa yimid dadkii ku noolaa dad la eg oo dadkii barakacshay, kullina waxay wataan kaar iyo sahal bay wataan. Ciddii siisay waxaan rabnaa in tilaabo laga qaado oo arrintaa dib loo eego. Qodobka afraad waxaa weeye lacagta. Dal aan lacag lahayn waa mucjiso. Waxaa loo gacan galay, gacan baa la galay, gacan shirkadeed baa la galay. Annagu dalkaani dal Maraykan maaha, waa dal Soomaaliya, waa dal Puntland. Haddii aan waxa weeye Soomaaliya ayaan lacag samaysanayn oo aan lacag waxa weeye Soomaaliya dhan gaara la samaynayn, tii ku meel gaarka ahayd, waxaan dowladda ka codsanaynaa si deg dega in loo sameeyo oo dadka laga saaro gacanta uu galay, laga saaro dadka. Dowladda waxa weeye mararka koob shaaha qof cabbi kara lama arko. Fakri baa dadkii dhakada ka fuulay. Waxaasna waa lacagtii oo la waayey, shilin Soomaaligii oo cirkaas ku shareeray. Goortii la waayey baa shaygii joogay 10,000 baa wuxuu noqday 20,000 iyo ka siyaado. Taasna waxaan dowladda ka codsanaynaa inay hoos u eegto. Midda shanaad waxaa weeye caafimaadka bulshada. Bulshadii waxaa weeye waxaa halkan gobolladan, gobolka Mudug khaas ahaan iyo Buurtinle, dadka 90% dadka xooli dhaqatada ahaa waxaa ku dhacay xanuun baa ku dhacay. Dadka Hindiya maalmoba loo gurayaa. Caafimaad ka hadlayo Puntland leedahay ama Soomaaliya leedahay lama hayo. Dadka xanuunada adag ku dhacay waad la socotaan oo dhibta xoolaha la marinayo oo hilibkooda la cunayo oo wasaaradihii ayan ka hadlayn.
Oo aan caafimaadkii ka hadlayn oo aan wacyigelin la samaynayn, dadkii bulshadiina ay saa u baaba'ayso oo maalin walba 20 qof baa la qaadayaa, Hindiya loo sii wadaa dadkii. Bacaha soo degaya iyo caagadaha soo degaya iyo waxyaabaha kiimikada ah iyo waxyaabaha cudurrada faafiya, caafimaad ka hadlaya oo Puntland leedahay weli ma hayno. Wasaarad ka hadlaysa oo xoolihii ka hadlaysa ama wacyigelin samaynaysana ma hayno. Waxaan ka codsanaynaa dowladda cusub isbeddel in la helo, dowladdu madax ka nool ayaa noqon, sidii qodobadii hore ay u tixraacday oo u fulisay tanna inay u tixraacdo. Inay waxa weeye, waxaa la yidhi runsheeg waa ceeb sheeg. Anugu mar walba waxaan ka hadlaa dhaliilahaan ka hadlaa. Haddii lays ammaano oo sacab laysu tumo oo laysu mashxarado oo qosol bilaasha laysku qoslo, waxba la qaban mayo. Haddii lays dhaliilo, dhaliishu mid qarandumisa lama rabo. Dhaliil waxaa la rabaa shacabka toosinaysa oo dowladda toosinaysa oo wasaaradaha toosinaysa. Qofku markuu ku hadlo waxa weeye waa in waa wadaniyadda weeye. Wadaniyaddu waxay leedahay in la toosiyo dhaliisha shacabka iyo wixii xariirka u dhexeeyaa inuu toos noqdo, ayaan dowladdu madax ka nool noqon. Allah u naxariistay Yemyem baa wuxuu yidhi: waxaa jira wasaarado dhumay aan war laga haynoo shirkado wiiqa loo kala furay oo waaxla baa jira, warshado lagu qayilay baa jiro waadhow soo dubi, gobol laga welwelayaa jiro odayo wiiqeen, degmo wahan ku dhacay baa jiro tuu ku wiirsado, qolo kale dagaal ay waddaan weer u xirannaaye, in dalkeennu weli uu xor yahay bal aan isweydiinno. Anuu Puntland waxaan leeyahay, horta bal innaga aynu isweydiinno waxyaabaha hoosteenna yaal ama ummadda iska soo qolqolaysoo buuxdhaafisay Puntland ha ahaato, ama wacyigelinta la'aanta iyo shacabkii iyo xiriirka dowladdii oo kala go'an ha ahaato, caafimaadka ha ahaato, amniga qaraxa soo noqnoqonaya ha ahaato. Dowladdu waxaan rabnaa maantay inay qaangaar noqoto, meel walba fargeliso. Soo noqoshadeedana mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waa bogaadinaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.